Muwaadin Soomaaliyeed oo sanado badan ku xirnaa dalka Talyaaniga ayaa waxa ay dowladda Talyaaniga ee u ogolaatay lacag magdhow ah, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye.
Dowladda Talyaaniga ayaa u xukuntay magdhow 3 milyan oo euro ninka lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan oo ah Soomaali ku xirnaa dalka Talyaaniga. Xaashi ayaa Roma looga xiray in Muqdisho uu ku dilay gabar wariye ah iyo wiil kaamirist ah oo u dhashay dalka Talyaaniga sanadkii 1994-kii. Ilaria Alpi iyo kaamiriste Milano Hervitin ayaa u shaqeynayay warbaahinta Rai ee Italy, waxaana 1994-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Maxkamadda magaalada Roma ayaa dembi ku weysay Xaashi Cumar Xasan, waxaana ay u xukuntay 3.181 milyan oo lacagta euro ah. 26-kii Oktoobar ayaa Xaashi laga sii daayay Italy kadib markii qarinadii u doodayay ay ku guuleysteen in dembi lagu waayo. Alvi oo 32 jir ahayd iyo Hervitin oo 45 jir ahaa ayaa gaari ay wateen waxaa weerar ku qaaday maleeshiyooyin hubeysan 20-kii Maaj 1994-kii bartamaha magaalada Muqdisho. Markii hore waxaa loo malaynayay in gabadha wariyaha ah loo dilay Argosi kadib markii ay Muqdisho ku dagaalameen ciidamadii nabad ilaalinta ee Talyaaniga iyo mid ka mid ah maleeshiyaadka hogaamiye kooxeedka ka mid ahaa kuwii ka talinayay magaalada Muqdisho. Axmed Cali Raage oo ah Soomaali markhaati ka ahaa xilligii uu falka dhacayay ayaa 2015-kii maxkamadda ka sheegay in Xaashi uu yahay qof aan lahayn dembi. Qareennada u doodayay Xaashi ayaa sheegay in uusan xilliga dilka dhacayay uusan joogin Muqdisho, hase yeeshee la qabtay 1998-kii markii lagu wargeliyey in markhaati uun laga doonayo loona kaxeeyey Italy. Maxkamadda sare ee dalka Talyaaniga ayaa waxaa Xaashi ay ku xukuntay xabsi daa'in, hase yeeshee 2001-dii ayay xukunkii ka dhintay, sheegtayna inay ku xukuntay 26 sano. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.